Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa waxaa inoo bilaabmaysa bishii barakaysneed ee bishii Ramadaan. Waxaan dhammaan muslimiinta adduunka, kuwa dalka iyo kuwa deegaankaba, aan leeyahay Ramadaan mubaarak. Waxaan rajaynayaa bishan inay noqoto bil sidii caadada inoo ahayd cibaadaysi iyo iscaawin aynu ku dhammaysanno. Sidaad la socotaan, bisha Ramadaan waa bishii cafiska, waa bishii naxariista. Waxaan markaa ugu baaqayaa dhammaan shacabka deegaanka inay uga faa'iidaystaan sidii loogu talagalay oo dadka wax haystaa dadka aan waxaysan ay caawiyaan. Insha Allah, xukuumaddu sidii hore ay u ballanqaaday, bishan Ramadaan waxay xil iska saari doontaa inay caawiso dadka abaaraha ku tabaalaysnaa oo sii wado gargaarkii ay waday, iyo sidoo kale in dadka magaalooyinka jooga ee iyaguna xaaladoodu ay adag tahay dhanka nolosha in ay bisha Ramadaan uga faa'iidaysato inay wax ka qabato baahiyadooda. Laakiin wax xukuumaddu ay tari karto waxaa ka ballaaran waxa shacabku istari karo. Waxaan leenahay dhaqan guuna oo runtii wanaagsan oo bisha Ramadaan soo ifbaxa, dhaqankaas oo ah in si ka ballaaran sida xilliyada caadiga ah dadku ay u huraan maalkooda, u sadaqaystaan, u caawiyaan jaarka, u xusuustaan ehelka iyo qaraabada iyo weliba masaakiinta. Waxaa markaa loo baahan yahay inaan sii wadno dhaqankii noocaas ahaa. Waxaa kaloo loo baahan yahay inaan iscafiska iyo ka fogaanshaha waxyaalaha naca iyo isku dhaca bulshada dhexdeeda ka abuuri kara xilliga bisha barakaysan ee Ramadaan aan ku jirno iyo xilliyada ka dambeeyaba inaan sii wadno haddii alla yidhaah. Waxaan aad iyo aad u rajaynaynaa in Ilahayna raxmadiisii inoo bilaabmi doonto xilli aan fogeyn. Guud ahaan shacabka waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Insha Allah, Ramadaanta ramadaanteedana Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ha inagu gaarsiiyo, kulligeenna ha inaga dhigo kuwo faa'iidooyinka iyo ajirka ay leedahay bishani hela bisha barakaysan Ramadaan. Cibaadadeedna aan adkaysanno, camalkeena aan hagaajisano, aan iscaawino. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.